Waxaan un raadinayay aabba ayaa iga maqan, muddo badanan ayaan raadinayay. Waxaan halkan u imaaday maanta inaan baadigoobkan oo Ilintir aan kusoo dhawaado. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ila raadiyaan aabba iga maqan. Magaciisana waxaa la yidhaha Cabdirashiid Maxamed. Marka waxaana ku dhashay degmada Waaberi, gaar ahaan qaybta Sarguduud ayaan ku dhashay. Anigoo 26 maalmood dhalan ayaa hooyo iyo aabba ay kala tageen. Kadibna hooyo baadiye aaday, aabbana lacag badan oo siiyey, warqaday kala saxiixdeen. Kadibna hooyo xagga dee tagtana xagga lagu guursaday. Xanuunada barobaleemada igu dhacay hadda xanuunkan waa kasoo kabsaday, gacan loglogi gacana iga dhacday. Alxamdulilah, maanta aadaan ugu fiicana. Waxaana intaas ii keentay murugada badan, habeen iyo maalina iska oynay, maxaa yeelay maanta aabba la-aan wax ka xun ma laha. Waalidka ugu muhiimsan waa aabbo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada qaybtii 79aad ee barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed oo aynu ugu talagalnay maanta in qaybtan aanu xog badan ku kala qaadano aniga iyo aabba Soomaaliyeed oo ii sheegay in duruufo dhanka nolosha ah oo maqnaanta aabbihiis ah ay wajaheen. Aabbahan oo weliba duruufuhu ay ku sababeen in xitaa ula xanuunsado, uu sariir la fulo, ayaa ugu dambeyn halkan igu soo booqday. Wuxuu ka hadlayaa sababihii keenay in qaybo kamida jirkiisa xataa ay shaqey waayaan ama naafo uu noqdo muddo sanad ah, laakiin iminka dib uu roonaaday, uu bilaabay inuu shaqaysto. Haddana familkiisa qayb ka mid ah ayaa maqan oo wuxuu leeyahay aabbihii hooyo markay isfureen ayaa aabba igu dambeysay, hooyana way geeriyootay, sidaan u baadigoobayana waa la xanuunsaday, haddana caruur ayaan leeyahay oo ilmahayga tol iyo qaraaba ay u baahan yihiin. Aabbaha aynu caawino, aynu soo dhaweyno. Ugu horreyn soo dhawow, magacaaga iyo deegaankaad iga soo booqatay.
Magaceyga waxaa la yidhaha Cismaan Cabdirashiid Maxamed.
Cismaan aye.
Cismaan Cabdirashiid Maxamed.
Cismaan Cabdirashiid Maxamed. Cismaan, waxaa marti ku tahay barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Sax.
Qaybtan aan kugu casuumay ee muddo badan aan raadinaysana waa qaybta 79aad ee barnaamijka waaye.
Sax.
Soo dhawow, duruufaha ugu badan ee ku haysta amba cidda aad baadigoobaysa marka hore.
Walaal, waxaan baadagoobayaa aabbaan baadagoobayaa. Aabba muddo badan oo iga maqan yahay, anigoo yaraa ugu dambe weligii maba arkanba. 26 maalmood anoo dhalan ayaa hooyo la furay. Kadibna hooyo baadiyay aaday. Hooyo kadibna nimaa xag ku guursaday, xaggay ku dhimatay. Anoo 8 jir ay dhimatay. Kadibna hooyo waxaa ogaayay arrinteeda, abtigeeda ogaayay. Abtina wuu geeriyooday. Xilliga aniga aan soo weynaado oon barbaaray oon wax raadi lahayn, abti waa geeriyooday. Hooyo ana abku u ahay mana soo.
Waa gartay.
Marka waa geeriyooday, asagoo dhintay. Marka hadda markaan magaalo aan muddo dambe aan soo galay Xamar, waa raadiyey, waa raadiyey, waa waayey. Waxaan helay hooyo walaalkeeda oo Xamar jooga. Wuxuuna yiri aniga walaashay iyo gabar kale oo saaxiibteedana soo waday waa beriguuna keenay. Wuxuu yiri cidda intay deganaa jirtay gurigii waan raadinay, waa waynay. Marka cidda sidaan ku weynay.
Waa gartay.
Marka waxaan u baahanahay murugo darteeda ayaa intaan igu dhacday. Lugii gacana iga dhacday.
Gacantan?
Haa, dhiikar waaye, lugii gacana iga dhacday, laakiin hadda way fiicana.
Maasha Allah.
Saanaan ku shaqaystaa, mootaan wataa, mooto bajaajaan wataa, magaalaan ka shaqaystaa. Alxamdulilah, sanadaan sariir saarnaay oo guri ku xariisnaay.
Fikir iyo murug.
Fikir iyo murugo labis, habeen iyo maalin aan iska oynaa, maxaa yeele aabba la-aan wax ka xun.
Ma dhib male, waxbaha oyn, waxbaha oyn, dhib ma lahan, waa laga baxaa. Duruufaha nolosha isbedelo badan yihiin. Aabbaha iyo hooyada ma lagaga sheekeeyey sida isugu barteen iyo sida isku waayeen, ma lagaga sheekeeyey?
Hooyo aabba macnaha hooyo markeeda hore Janaale baadiye ka imaad, Janaale ay kusoo degtay. Janaale kadibna walaasheeday la joogtay. Xagga laga soo wada gabar islaan oo waalidkeeda soo wada Xamaray keentay. Ciddan sheeqaashaa loo keenay, ciddii wiilkoodaa guursaday. Marka inta warbixin kale kama hayno, ciddaasaa guursadeen. Kadib meesha lagu ogaayay abtiyaa yimid. Abti hadduu yimid ciddii uu bartay, waxaa la yidhi noo soo laabo. Mar walba asigaa imaajira khadbadiisa qaadi jiray xagga ducadiisa. Kadib warbixin kale ma helin aniga.
Hooyo warbixinta sheegi laheedan ayadana waa geeriyootay, waa dhimatay.
Waayahay.
8 sano anoo jira ayay dhimatay.
Waa gartay.
Marka muddo badanaan raadinay, Waa Beri waa lee geeyey, cedo badanaan warshaysanay, waraysigii waa ku guuleysi weyne.
Haddii si aan xog badan aan u helno, ma maqashay aabbaha qabiilkiisa ma lagu sheegay?
Qabiilkiis waxaa laygu sheegay Shiiqaal inuu yahay.
Hayuu ka yahay wiil Sheekhaale?
Shiiqaal wuxuu ku yahay aniga kule Loobig inuu yahay u qaatay.
Haye.
Laakiin Loobig iyo Gandarshi iyo Heer Qutub inuu yahay ma kala sheegi karin.
Kala sheegi kartid.
Ma kala sheegi karin, laakiin Shiiqaal u ahaa layidhi.
Familka aabbahaa magac oo lagu yaqaano, lagu aqoonsan karo oo ay leeyihiin ma lagu sheegay?
Maya, leema sheegin.
Haye.
Cabdirashiid Maxamed aa laygu sheegay.
Aabbaha Cabdirashiid Maxamed.
Haa.
Aabbaha deegaankiisa intuu ahaa?
Deegaankiisa asiga ciddiisa ay wada deganayeen Waa Beri.
Waa Beri.
Sargaduud.
Sargaduuda.
Haa.
Wax kaloo aa ka haysa malaha?
Wax kaloo ka haya ma jirto, laakiin waxaan ogaa in hooyo aabba ay kala tageen oo la furay. Markay kala tageen ee warqada ay kala saxiixdeen oo la yiri wiilkeen noo reeb iyo wiilkayga reeb ma anaa qaadanay inay dhahdo hooyo.
Waxaa suuragala in familka qayb ka mid ay ku aqoonsato.
Macquul.
Cabdirashiidow.
Cismaana la yidhaahdaa.
Cismaano, adigana ma ku aqoonsan karaan oo muddadaas waa fog tahay.
26 laakiin gurigaa magaca liigu bixiyey.
Waxay aqoonsan karaan laakiin hooyada magaceeda oo dhammaystiran.
Hooyadii magaceeda oo dhammaystiran waxaa la yidhaha Iisha Sheekh Aadan. Iisha Sheekh Aadan aa la yidhaha.
Hooyada Iishaa la yihahdaa.
Iisha Sheekh Aadan, haa.
Waa gartay. Waxaa suuragala marka magaca hooyo ay maqlaan, magaca aabbana aa sheegto, inay saas xog ku helaan.
Haa, macnaha hooyo markooda Buurha Kabay waa dhalashada, waa Raxweyn.
Waa gartay.
Buuraha Kabay ku dhalatay, buuray ka timid, Janaal ay kusoo degtay. Janaal gabar Islaam walaasheeda la joogtay.
Sax.
Walaashada laga soo waday, Xamaraa la keenay, ciddan Sheeqaasha loo keenay. Ciddan Sheeqaasha kadib wiilkooda ku darsadeen. Saasaan macnaa lagu sheegan.
Waa sheeko dhammaystiran waa.
Haa.
Waa yahay, ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed walaalahay waxaan muslimiinta aan ka codsanay inay ila raadiyaan aabahayga ee ii sheergareeyaan ayaan ka codsanaya.
Waa gartay.
Haa.
Tilmaamo kale oo intaas ka badan oo maanta aabba aan ku raadi karno ahayse maa jiro?
Maya, wax kaloo haya ma jirto.
Waayahay.
Aniga hadda alxamdulilah waa dhaqana, wax iga hadlaysa male. Waxaan maanta aan raadinaa waa dad ehel aan raadinaa maane hanti ka mara waxaan rabo male. Caruuraa ii joogta, lix caruuraa ii joogta. Gabadha waa heeraabtayaasha, ma fahanti? Lixda caruurna waa afar wiil, waa laba gabdhood. Alxamdulilah, kan ugu weyn waa halka meesha taagan oo ujeedaa.
Maxamed.
Maxamed Ali.
Waayahay, Maxamed Osbar wiil fiican waa.
Haa.
Haddaan usoo laabano, lix caruuraa ku joogto, xaasaa leedahay, dareenka ugu badan hadda ku hayo waa kii waalidnimo ee dhanka familka.
Waalidnimada Ilmihiina waxay u baahan yihiin talo u baahan yihiin.
Sax waa.
Marka anigana markii horeba waa murugo ay dishay gabadhana, kadib aan guursaday, ilmaha Ilaahay i siiyey, laakiin tolkii aan u baahanaa, ehel la'aan waa dhib.
Maadaama aad iska xanuunsan tahay oo problem kugu dhacay, noloshaada maxay ku tiirsan tahay?
Problemka. Nolosheedu waxay ku tiirsan tahay nolol maalmeedkeeda. Bajaajaan wataa aniga.
Mooto bajaaj wadaa?
Mooto bajaajaan wataa, waa lay farsameeyey.
Haye.
Gacantan bidixda farasiyoonaa lagu qaban jiray.
Haye.
Gacanta midigta loo bedelay.
Haye.
Sheerlihii oo midigta lagu sheerley jiray lugtaa laga dhigay. Qaabkaasaan ku shaqaystaa, aan yoomkii ku dhacsadaa. Alxamdulilah, gurigaan degannahay, nusboosaan deganahay kalagay. Alxamdulilah, waa nimcaysanaa, wax naga hadlaysa ma jiro, laakiin ehelaa u baahanaa.
Ilaa baahan tahay.
Haa.
Waa jeclaan lahayn in akhbaar farxad la hesho.
Alxamdulilah.
Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaysana way ku caawinayaan oo muuqaalka ku sheergaraynayaan.
Insha Allah.
Ciddii si kale kuu soo wacdo ku caawin kartana waa iska okay.
Alxamdulilah.
Laakiin waxaan ka codsan lahay inay muuqaal kuu sheergareeyaan.
Waxaan ka
Adiga haddii oo hadda sida ii muuqato wax reference amba lambar oo dhanka hooyada sawira iyo waxaas ma haysid?
Sawir hooyga maxay, aniga xilligaas xilligii hore waa 1974-tii.
Waa gartay.
Haa.
Waa yahay, waxaa suuragala in dad ehelkaagii yaqaanaa amba ehelkii qayb ka mid a ay ku aqoonsadaan.
Macquul.
Waxaana loo baahan yahay marka la is aqoonsado in la soo raadiyo.
Sax.
Halkee lagaala soo xiriiraya? Lambar ma leedahay WhatsApp leh?
WhatsAppka Maxamed.
Lambarka wiilkaaga qoraynaa.
Wiilkayga, haa.
Lambarkaasaan kugu qoraynaa, isagaa shaashadda kuu saaraynaa.
Kan kale kii shaqada waa.
Ha, lambarkaas WhatsApp kale Aa lagaala soo xiriiraa.
WhatsAppka. Keeba kaas?
Waa lambarkaa iga soo wacday waaye oo hadda aad iga soo xiriirisay.
Haa. Sax.
Lambarkaas in si fiican loo haayo oo dadka laga qabto oo laga xog ogaado waaye.
Sax.
Waxaa kaloo kuu sheegi lahaa familka hooyo haddii aabba la helo ma aqoonsan karaan?
Haa. Yaa aqoonsanaya? Abti abtigii hooyo gurigii tagay oo ciddii soo bartay, abtina waa dhintay, hooyo abtigeeda waa dhintay, yaa kaloo aqoonsanaya?
Sidee aabba lagu aqoonsanaa marka haddii aabba la helo familka?
Wallaahi aabba kulley ayagana waxaan umaleeyaa kulley wiilkooda macnaha markay gurigan ku dhashay soomaa cidda gurigan ku dhashaa magac lagu bixiyey, wiilkeena noo dhig iyo wiilkii dhiganba anaa qaadanaya dhahda hooyo.
Gurigaas maxaa raadiweysay?
Gurigi waa raadinay. Waxaa ogaay hooyo walaalkeeda. Gurigii waa na geeyey, waa beriyu na geeyey. Intay ahayd intay gurigi waa fahmi waay. Dadkii waraysi badan asigana magacay waxba ka maran, dadkii hore barasho fiican ma jiran. Marka abtiga asigana siduu ku waayay gurigii waa tagna wallaahi.
Dhib ma laha. Ugu dambeyntii marka lambarkaasaa meesha kugu qori doonaa.
Insha Allah.
Ka taxadir, dadaa kusoo wici doona kudhaha aniga aabbaha lacag ii soo dirsaan waaye, waa lagu dhibaa.
Insha Allah.
Waayo dad waxaa batay inkastoo dad san badan ay jiraan, dad xunaa jiro. Taasna ka taxadir. Kolley haddii qofka aabbaha ah waa aqoonsan karaysaayo ama familka aa hesho, familkii inaad is aragtaan oo dad badan lagaaga sheego mooye ha ku fududaanin. Taleefonkaana ka taxadira, muddo badan igala soo wacaya dadku qalbiga kuu dhisaayo, kuwa maaragtay ku danqanaayo, dad badan kusoo wacaayo, dad rabaa inay ku caawiyaan. Marka taleefonkaas laga taxadiro. Tan kale, qoraalada hoos lagu soo qoraayo inaad adiga wiilkaaga akhrisaan waaye. Muuqaalka markaan gelino qoraalo hoos lagugu soo qori doonaa, qoraaladaas inaa akhrisaan waaye.
Wiil asaa waraaya.
Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa walaalkeen in la caawiyo oo la garab istaago oo farxadiisa aynu aragno. Muuqaal farxad leh ayaa maalmaha soo socda soo wadaa.
Insha Allah.
Dad maalmaha soo dhaaf halkan igu yimid qaarkood aa is helay.
Maasha Allah.
Waa is socdaan ayagana muuqaalan ka duubi rabaa.
Maasha Allah.
Waa soo gudbinaynaa.
Maasha Allah.
Farxaddu way soo socotaa, muuqaalkaana farxad hala gaarsiiyo. Qaybtan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, qaybteeda xigto farxad leh ayaan rajaynaynaa insha Allah. Intaan dib kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.